Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantii meel kastoo joogtaan iyo si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaarayaba, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal. Waa halkaad iga daawanaysaan waa channelka Madaale News Online. Anoo Madaale ayaa caawa idinla socodsiin doona. Halkan waxaan kugu hayaa muuqaal xiisahaysa iyo hadda xamaasadiisaba wata. Daawadayaal, waxaa iga xusuusanaa channelkii hore ee aan hore asxaabta badan iskugu baranay. Waxaan ogeysiinayaa channelkaas inuu iga xumaaday, channelkan oo cusub ayaan dib u sameeyey. Asxaabta waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad saartaan subscribe-ka iyo sidoo kale dhammaantan gambaleelka aad furataan si ay idiin soo gaaraan muuqaalada cajaa'ibka ee halkan aan kusoo daabacno aniga iyo asxaabteeda. Caawa muuqaalka aan idiin haya wuxuu ku saabsan yahay maxaa lagu kala garan karaa amase maxaa lagu ogaan karaa qofka dumarka ah ee haddana ku jecel iyo sifooyinka calaamadaha u ah ee lagu kala garan karaa maxay kala yihiin. Caawa halkan idinku hayaa muuqaal xiisihiisa iyo xamaasadiisaba wata daawadayaal. Muuqaalkan aan caawa halkan soo gelinay wuxuu ka dambeeyaa muuqaal horey aan usoo geliyay oo kamid ah maxaa lagu garan karaa wiilka gabadha aan jeclayn, muxuuse sifooyin ah ee uu leeyahay. Marka qodobo dhowra ayaan halkan ku ogaan doonaa daawadayaal. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad u daawataan si xigmadaysan si aad u fahantaan qodobada halkan aan ku sheegi doono, waxyaalaha dhammaantood ay idinka anfacayaan iyo qof kasta waxyaalaha ay ka taabanayaan dhammaantiin. Qodobka ugu horeeya wuxuu dhahayaa daawadayaal oo halkan caaway aan kugu soo gudbi doono, qofka dumarka ah ee aan ku jeclayn sifooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid ah ma ku degdego amase ma xiiseeyo inuu kusoo waco, because wax xiisaaba iyo xamaasadaba lama laha. Marka inuu kusoo waco ma xiiseynayo, walow haddaad ka maqan tahay toddobaad iyo wax kasii badan, ma laga yaabo inuu isagu kusoo xiiseeyo uu ku dhaho waan wacaya. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay haddii aad wacdo, qodobka labaad, haddii aad wacdo oo aad adiga tusaale ahaan adigu aad raadisay ee aad wacdo, ma laga yaabo inuu kula qaato waqti aada u sii badan. Haddaba u fiirsa halka, waqti aada u sii badan waxaa laga yaabaa inuu kuleeyahay qodobkani. Markaa baaritaan ku sameeyey aniga iyo weliba asxaab badan ayaa igala soo shaqeeyey sheekada halkaan idinkugu soo gudbinay. Marka wuxuu kuleeyahay ma laga yaabo inuu waqti badan qofkaana kula qaato, maxaa yeelay maba jecla inuu waqti iskaga soo lumiyo, ima qofka uu xiriir la leeyahay ayuu wacanaya, ima wuxuuba sameynayaa inuu jiifto ayuu doonaya. Marka waxaa sifooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu ku dhaho caawa ilaa kadib waan seexanaya, mashquul ayaan hawlan hayaa, dib ayaan kugu soo celinaya. Sidoo kale qodobka saddexaad maxaa ka mid ah inuusan oofin ballamaha uu kula galay. Tusaale wuxuu ku yidhi dib aan kugu soo celinaya, waan kusoo wacaya, laakiin ma laga yaabo inuu kusoo waco, maxaa yeelay wax qiima lama lahan, mana uga dhigna in uu kusoo waca qiimo lama laha. Marka wuxuu ku leeyahay ballamaha aad la dhigato ma u fududa inuu oofiyo amase uu dib kugu soo laabto qofka aan ku jeclayn. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale qofka aan ku jeclayn ma rabo mar kasta inuu kaa sheekeeyo, inuu adiga dhan kaa sheekeeyo amase maskaxdiisa aad ku soo dhacdo qofkaasi ma suuragal ahan ayuu ku leeyahay. Waa qodobka shanaad weya. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu ku dhahayaa oo sheekadan aan kusoo xusay, qofkan markii aad soo wacdo ma jecla inaad kala sheekaysato hadallada naftiisa iyo naftaadaba labada lamaanaha ama labada jacaylku uu ka dhexeeyo farxad gelina. Tusaale haddii aad tiraahdo xabiibti, xabiibi iyo wallaahi saas ba horumar u samayn lahayn, nafteenu saas bay horumar u samayn lahayd, waxyaalahaas ba ku qarci lahayd, haddaad ka uga sheekayso ma jecla in uu qofkan uu sheekada sii wado, maxaa yeelay markaas ayuu hurdoonayaa, kadib wuxuu ku dhahayaa niyo sheekadaas Allahna gaarsiiyo, markaan gaarna baan ka sheekaysan doona. Waa gabdhaha lagu yaqaano, sifooyin gabdhaha lagu yaqaano aan jacaylku uusan dhabta ka ahayn weeyaan. Okay, qodobka kale muxuu ku dhahayaa waa halkan ku xusan, gabadha ku jeclayn, gabadha aan ku jeclayn waxay jeceshahay mar kasta inay kula kulanto meelaha adiga qarashka uu kugu gelay, sida maqaayadaha ama hoolalka waaweyn oo adiga uu qarash kugu gelayo, amase inaad marka aad qadka kale aad ka wacmaagto ay ku dhahdo qadka lacaguma ku jirto, waa inaad adiga lacagta kusoo shubtaa. Okay, laakiin tan lidigeeda waxaa ah gabadha aan ku jecel, gabadha ku jecel ma rabto inay lacag ku weydiiso, ma rabto inay adiga akamkaa samayso, laakiin waxay rabtaa adiga wax kastaaba inay kuu baaqdaan si aad xiriirkaaga iyo xiriirkeeda uusan madmadow wax leeyahay usan kala xigin oosan dhihin qofkaani lacagta ku weydiinaya ma ku jecel. Qalbigaaga waxay ka ilaalinaysaa wax yar gabadha ku jecel, laakiin mid aan ku jeclayn waxay raadinaysaaba heer ay ku gaarto ama xool hay siiyo ama wadada cad ha iga tago, soo ma? Okay, muxuu ku dhahayaa qodobka sideedaad oo sheekadan aan kusoo xusay? Qodobka sideedaad wuxuu ku dhahayaa gabadha aan ku jeclayn Oo aan jacaylka dhabta ah kuu qabin ma jecla inay kula kulanto waqtiyo badan. Totalba maba jecla inay waqtiyo badan kulan kula qaadato, because wax micnaa uguma fadhisid. Kulanku wuxuu u baahan yahay in waqti, maskax iyo fikrado badan oo laysku keenay in la isku biirso, ee uma baahna in laysku yimaad haddana la iska kala tago, uma baahna. Marka wuxuu ku leeyahay inay waqti badan kula qaadataa waxayba ka dhigan tahay waqti yar inay kula gasho. Okay, qodobka sagaal wuxuu ku dhahayaa waxyaalaha codsigaaga ah ma laga yaabo inay tixgeliso qofka aan ku jeclayn. Adiga waxa aad codsato waad maanta jeceshahay in la helo amase la sameeyo amase jacaylka iyo xiriirka in ka dhexeeya lagu soo biiriyo, ma laga yaabo qofka aan ku jeclayn inuu ku tixgeliyo, asagoo markaas taa beddelkeeda sameeyo inuu cudurdaaro sameeyo dheeraad ah si aad adiguna naftaada u qanciso oo ay naftaadu isbeddel u samayso, isku dhahdo waxaan ciladaas ayaa haysata, laakiin maskaxdaada shaki geli karta oo isdhihi karin qofkan inaad kala guur samayso iyo qofkan kuma jeclana wax shaki gelinaysa. Maadaama naftaadu ay tahay naf wax jecelayso quusteeda adkayn, waxaa lagu marmarsiyoonayaa marmarsiyo la dhihi karo qofkan waxaase haysta, bal dib wax u hubso. Okay, qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa markii adiga aad samayso shay xumaato ah oo yiriisa intaba in haba ugu yaraadee, aad ba u yaraadee. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa markii adiga uu kaa dhaco qalad, qalad yar uu kaa dhaco, waxaa laga yaabaa inuu yahay qaladkaasi mid iska yar, laakiin qofka aan dhabta ku jeclayn qaladkaas wuxuu ka dhigayaa mid weyn oo muran dhaliya, kaas oo murankiisu soo socdo hal wiig iyo wixii kasii badan. Murankaas oo sidaad u xalli lahayd ay kugu qaadan karto waqti aad u baaxad weyn, maxaa yeelay waxaaba la raaraadinayaa laguma jecla adiga, maba lagugu qanacsan. Waxaa marka la raaraadinayaa shay layskaga kaa dabaalo amase dabeecadaada looga guud gaaro inta ay sii jirto. 10-kaa qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa mawduuceeni ku saabsanaa maxaa lagu garan karaa qofta dumarka ah ee aan wiilow aan sida dhabta ah kuu jeclayn. Ma ahan inaan gabdhaha ataagayo, laakiin waa wax dhab ah oo xaqiiqatan u jira. Wiilasha iyagana qodobo badan way jiraan oo jacaylka ay kaga been sheegaan, laakiin ayagana mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Muuqaalkan in badan ayaa laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey asxaab badan oo isku keenay fikradooda, kuwaas oo ka kooban rag iyo dumar intaba. Asxaabtaas kaalinta weyn ka qaadata waxaa ka mid ah saaxiibkay Axmed Maxamed Xuseen oo in badan muuqaalo badan aan isla soo gelinay baraha YouTube-ka aadna ka daawateen. Sidoo kale waxaa jira gabdho sidoo kale iyaguna fakarkooda kusoo biiriyey iyo waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin in lagu garan karo qofka aan jacaylka dhabta aan jeclayn ee ah gaar ahaan dumarka. Muuqaalkana intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Dhanka farsamada iyo qaabeynta waxaa ii fadhiyey saaxiibkii Axmed Maxamed Xuseen, anigoo Cismaan Madaale ah ayaa barnaamijkan idin la socodsiinayay. Barnaamijkan mid la cayna intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan ku gabagabaynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad channelka subscribe ka saartaan si uu u noqdo channel horumarsan, maadaama uu yahay channel cusub oo hadda aan kusoo bilownay fiidiyoda caynkan oo kale. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, nabaday.